Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan caawa barnaamijkeenana waxaa ka mid noqon doonaa: Allah u naxariistee, magaalada London ee waddanka Britain waxaa maanta ku geeriyooday Cabdulqaadir Cali Boolay oo ka mid ahaa halgamayaashii dhallinyaradii xornimadoonka ee SYL. Waxaan idin haynaa, hadduu Alla idmo, waraysi ku saabsan taariikhda marxuum Doctor Cabdiqaadir Cali Boolay. Qodobadeena kale waxaa ka mid ah Jowhar qarax ka dhacay, waxaa dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo gaartay dad rayida iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Qaybaheena dambena waxaad ku daawan doontaan, hadduu Alla idmo, waddanka Maraykanka oo noqday waddanka ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee uu haleelay cudurka coronavirus. Kulanti wanaagsan mar kale. Magaalada London waxaa ku geeriyooday maanta, Allah u naxariistay, Doctor Cabdulqaadir Cali Boolay oo ka mid ah halgamayaashii Soomaaliyeed, islamarkaana qayb ka ahaa dhallinyaradii xornimadoonka SYL. Cabdulqaadir taariikh mugle ayuu ku leeyahay Soomaaliya, isaga oo sidoo kale waqti badan ka qayb qaatay xornimo u raadintii Soomaaliya. Aad ayay Soomaalidu u taqaanaa taariikhdiisa iyo doorkii uu ku lahaa dhaqdhaqaaqii xornimadoonka ee waddanka. Cabdulqaadir waxa uu sidoo kale soo noqday guddoomiyihii ururka shaqaalaha xilligii dowladdii daakhiliga ahayd. Bal in yar oo kooban aan idinka xasuusiyo, Allah u naxariistee, Cabdulqaadir.
Dhaqdhaqaaqa ururada Soomaalida wuxuu bilaabmay 1949-kii, kaasoo ay bilaabeen dhalinyaro Soomaali ah si ay wax uga qabtaan dhibaatooyinka soo food saaraysa shaqaalaha Soomaaliyeed. 1952-kii waxaan qaadanay magaca Ururka Shaqaalaha Midoobay ee Soomaaliya. Sanada kadib ururka aad ayuu u fiday, dad badan ayaa sanadaha kusoo biiray. Kadibna waxaan mas-uul ka noqday shaqaale kala duwan sida shaqaalaha dekedaha, warshadaha, beeraha, kalluumaysiga iyo ganacsiga. Waxaan kaloon ku biirnay Ururka Shaqaalaha Adduunka, kaasoo na siiyey aqoonsi aan aad ugu baahnayn. Waxaan u diray saddex xubnood oo ururkan ka tirsan magaalada Kampala si ay aqoon kororsi ugu soo qaataan.
Allah u naxariistay, Doctor Cabdulqaadir Cali Boolay ayuu ahaa oo door weyn ku lahaa xornimo uraadintii Soomaaliya, islamarkaana taariikhda Soomaalidu ay xusi doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay geerida marxuumka. Waxaan guud ahaan taariikhdiisa ka wareysan doonaa, hadduu Alla idmo, Xildhibaan Khaalid Macow oo telefoonka London toos ugu jira. Hase yeeshee wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaan markan siinaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed, waxaan halkan tacsi uga dirayaa nin runtii muhiim ahaa, halgamaa ahaa oo ka tirsanaa SYL, wasaaradda warfaafinta shaqooyin badan oo kala duwan ka soo qabtay, weriye ahaa, soona ka soo shaqeeyey, Cabdiqaadir Cali Boolay oo ku dhintay dalka Ingiriiska, magaalada London, ayaan halkan tacsi uga diraynaa. Waxaanu runtii leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskiisii iyo heladiisii iyo qaraabadiisii iyo saaxiibadiis iyo wasaaradda warfaafinta runtii uu muddo dheer ka soo shaqaynayey iyo ummadda Soomaaliyeed ee taqaanay. Nin siyaasi ah oo runtii muddo badan dalkan isaguna meelo kala duwan kasoo shaqeeyey ayaa ku dhintay magaalada London, oo aan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo, qoyskiisana Ilahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka taxsiinayey geerida Allah u naxariistay Doctor Cabdiqaadir Cali Boolay. Haddaba telefoonka London waxaa ku jira Xildhibaan Khaalid Macow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, ahna guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee Golaha Shacabka. Xildhibaan Khaalid, oo soo dhaweynaya marka hore, intaa kadib maxaad ka xusuusataa taariikhda Allah u naxariistee Cabdulqaadir Cali Boolay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta waxaan inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, kula nafsi daa'iqat lmowt. Waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u tacsiyeynayaa Doctor Bolay, qoyskiisa, qaraabadiisa, asxaabtiisa. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa bahda warbaahinta oo aan isleeyahay Boolay cimrigiisa intii ugu badnaa ayagoo maxaa meeshaas iyo maaragtay ku bixiyey, marka laga soo bilaabo 1960kii aasaaskii wasaaraddii warfaafinta ilaa iyo maanta kama uusan maqnaanin, sidii hadda maaray uu sheegayo waaye oo nin halgamaa u ahaa. Runtii aniga waxaan dhihi karaa waxaa inaga dhintay maanta oo inaga tegay astaan Soomaaliyeed oo gobonnimo, xornimo iyo qarannimo. Maxaa yeelay wuxuu ahaa aqoon-yahan iyo cilmi baare, wuxuu kaloo ahaa qoraa wax ku qora af Soomaaliga iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska. Wuxuu ahaa wadani leh han weyn oo qaran iyo midnimo dal iyo dad, geesi ku ahaa waxa uu rumaysan yahay. Wuxuu ahaa khabiir aqoon ballaaran u leh arrimaha Soomaaliya. Wuxuu leeyahay qoraallo yuu leeyahay oo kala duwan oo la daabacay iyo kuwa aan maaragtay hadda in uu geeriyooda maaragtay sugayo in la daabaco. Boolay taariikhdiisa aada iyo aad ay u ballaaran tahay. Waxaa waaye geed yaa oo naga tegiyo waaye runtii, maxaa yeelay xaraka kasta oo ummaddan wax u taraysa iyo door ku lahaa. Boolay wuxuu dhashay 1930kii uu dhashay. Taariikhdiisa ma ku filnaan doonto haddii hadda aan idhaahno spaceka aan haysano iyo waktiga aan haysano ma ku filnaanayso, laakiin waxbaan ka taataabanaynaa maaragtay. 1946dii markii uu dhamaystay dugsigii dhexe, wuxuu ka mid noqday, maxaan ku irahdaa, shaqaalaha maxadda boostada iyo isgaarsiinta. Waa xilligii maaragtay isticmaalka. 1947dii isagoo 17 jir ah ayuu ku biiray, si hadda oo maaragtay aad sheegeyseen, ayuu ku biiray xisbigii xornimadoonka Soomaaliyeed ee SYL. Marka Boolay runtii ninkaasuu ahaa. 52dii waxa uu qaaday, maxaan ku rahdaa, waxaa waxbarasho yaa loo qaaday oo saxaafadda iyo arrimaha bulshada ku saabsan. Boolay wuxuu ahaa dalkuu kusoo noqday, wuxuu soo bartay saxaafadda, wuxuu ahaa raggii ugu horeeyey iyo arrimaha bulshada uu soo bartay. Sidii hadda aan ku maqlay muuqaalkii aad meesha ka jeedinayseen, runtii 1950kii wuxuu ahaa, maxaan ku eraadaa, maaragtay qolooyinkii diyaariyey heshiiskii ugu horeeyey, maxaan ku eradaa, shaqaale Soomaaliyeed ay la galaan warshadii sonkorta ee Isnay. Kadib markuu arkay xaqooda, sida shaqaalaha xaqiisa sida loogu tumanayo, wuxuu ahaa nin aad iyo aad usoo halgamay yuu ahaa. Guushii oo laga gaarina waa ogeen 1960kii. Iyo Boolay wuxuu ahaa markii la aasasay maaragtay, maxaan ku eradaa, wasaaraddii warfaafinta saata kuu sheegay, wuxuu noqday agaasimii wargeyska uu noqday. Boolay muddadiis intii uu noolaa badi ahaan wuxuu ku bixiyey dhinacan, maxaan ku eradaa, marti mediahan daabacan. Wasaaradda warfaafinta wuxuu kasoo qabsaday howl aada u badan uu kasoo qabsaday, qeyb badanna waa kasoo shaqeeyey. Wuxuu ka qayb galay, maxaan ku irahdaa, maarata shirar caalami ah oo adduunka uu maarata Soomaaliya uu ku masalayay, sida ILO iyo ALO iyo kuwa kaloo badan maaragtay oo Afrikaanka ah. Boolay waxaa waaye maanta, waxaan ku irahdaa, waa Afrikaanka dhimanayo oo tagaya isagoo la guurayo, maxaan ku irahdaa, maaragtay library oo dhan la guurayo waaye. Laakiin nasiib wanaag wax badan iyaanu ku haysanaa wasaaradda warfaafinta oo ah, maxaan ku irahdaa, kii taariikheed oo aada u weyn.
Waay, dabcan ii wad, Xildhibaan Khaalid.
Waxaan kalaan ku sheegaa Boolay wuxuu kamid ahaa ka maaragtay tifaftirow soo noqday oo tifaftira sarow soo noqday 1971kii xidigtii Octoobar. Boolay wuxuu ahaa 72dii kooxdii ugu horeysay ee xafiiskii siyaasadda ee loo qaaday dalka Itixaadda Sovieti maaragtay, qoladaasuu kamid ahaa. Runtii intaas ka dambeeyey Aniga waxaan ahaa nimankii ugu dhawaa oo aad iyo aad maaragtay la xiriiri jiray oo la sheekeysan jiray. Derisna waa ahaan jirnay, derisna waa ahaan jirnay, derisna waa ahaan jirnay, derisna waa ahaan jirnay oo wax badan ayaan ka ogahay, wax badan ayaan ka ogahay.
Way.
Marka howlaha uu soo qabsaday mid hadda la tirin kara ma aha. Laba mar wuxuu noqday guddigii oo maxaan ku irahdaa golihii oo deegaanka. Laba mar uu noqday bishi sanadkii 1980-kii iyo 1985-tiiba. Ilaa guddoomiyihii wuxuu noqday guddiga maaragtay bulshada, maxaan ku irahdaa, dowladda hoose uu noqday. Laga soo bilaabo 1991-kii ilaa iyo waxaan ku leeyahay maanta oo ay tii Rabbi u timid, marna isma dhiibin halgankiisa. Qoraalkiisa oo dambeeyey wuxuu kusoo baxay, maxaan ku irahdaa, maaragtay wargeesikan dalka wasaaradda ay soo saarta uu kusoo baxay. Intaasoo dhan waxaa waaye taariikh aada u fog oo aan looga bogsan karin maaragtay shay waktigan xadidan iyo maaragtay aan looga bogsan karin. Marka aniga waxaan leeyahay Boolaay wuxuu nagu waari doonaa xusuustiisa, maxaa yeelay ha walaal.
Waaya xildhibaan Khaalid, dabcan taariikhdiisa sidaasaa usoo sheegtay oo uu xornimo doonkii ka soo qayb qaatay oo uu doodida bulshadii iyo shaqaalihii markaa gacansiintooda qayb ka qaatay, warbaahinta uu ka soo shaqeeyey oo doorkiisii ugu badnaa uu dhinaca warbaahinta ku soo qaatay. Marka maxaa halgankiisii ay Soomaalidu ka baran kartaa Cabdulqaadir, Allah u naxariiste?
Cabdulqaadir wuxuu ahaa macalin buu ahaa. Soomaalida waxay ka baran kartaa taariikhdii ummadda Soomaaliyeed ay soo martay iyo halgankeeda iyo midnimadeeda. Taariikhdaas way ka baran kartaa oo aan isleeyahay Soomaalida waa u baahan tahay, kuwa hadda jooga iyo kuwa jiilka imaan doonaba waa u baahan yihiin. Taariikhdaasaa laga baran karaa. Boolaay waxaa laga baran karaa wadaniyadaa laga baran karaa, wadanimaa laga baran karaa. Boolaay waxaa laga baran karaa midnimadaa laga jeceelka midnimada iyo qarannimadaa laga baran karaa.
Waay, maxaad is leedahay wuu istaahilaa Cabdulqaadir ha lagu maamuuso? Waad ogtahoo dadka taariikhda Soomaalida qaybta muggaale ku leh iyo halgankii guud ahaan maamuus ayaa loo sameeyaa. Marka maxaad is leedahay in lagu maamuuso wuu mudan yahay od ku talin lahayd?
Waxaa waaye Boolaay wax walboo qof lagu weyneeyo yuu mudan yahay. Kuwa badan oo maxaan ku ihahdaa wasaaradda warfaafinta ay u baahan tahay inay xusaan iyo qeyb ka yahay. Boolaay wuxuu mudan yahay, maxaan ku ihahdaa, maaragtay xusuus meel la yaqaano lagu magacaabo, ama wadda ha noqoto, iskuol ha noqdo, weli khaasatan wasaaradda warfaafinta iyo howlaheedii maaragtay in lagu maamuuso. Cabdiqaadir wuxuu la mid yahay niman badan oo aan mar walba xusuusano, Yaasiin Xaaji Ismaaciil oo kale Jirde, wuxuu la mid yahay Cabdi Xaaji Cabdi Ducaale iyo Cabdullaahi Sheegow iyo kuwa badan yaa jira in la xuso u baahan. Boolaay wuxuu mudan yahay ummaddan inay xusto. Boolaay halgankiisa asigoo 17 jir ah iyuu galay, maxaan ku ihahdaa, SYL uu soo halgamay ilaa iyo maanta tiisa ka timidna marna ma istaagin. Wuxuu mudan yahay waxa ugu sareeya in lagu xuso mudan yahay.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Khaalid Macow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee golaha shacabka. Xildhibaan Khaalid, may maqli kartaa? Waayahay, xildhibaan Khaalid aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rajeynayaa isaga iyo Soomaalida kale ee ku sugan waddanka Britain in ay ka qayb qaadan doonaan hadduu Alle idmo duugta Allah u naxariistay Doctor Cabdiqaadir Cali Boolaay oo sida ugu quruxda badan ugu wanaagsan ay u maamuusi doonaan. Waayahay, waxaa inoo soo socdaa qarax ka dhacay Jowhar, saameynta dhaqaale ee coronaviruska ee Soomaaliya. Hase yeeshee Maraykanka haddaynu aadno, waddanka Maraykanka waxa uu noqday dadkiisa kuwa ugu badan ee cudurkan uu haleelay, marka xitaa laga soo tago waddankii uu ka soo bilowday cudurkan ee Shiinaha. Guud ahaan dunida dadka qabaa cudurka coronaviruska meesha ugu badan waa Maraykanka. Waryahana Deeq Darajo ayaa hadda qadka Skype-ka toos ugu jira. Deeq, haddii aad maqli karto, xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurkan coronavirus iyo Maraykanka.
Halo Cabdullaahi, aad baan ku maqlaa. Dalka Maraykanka waxa uu ku jiraa xaalad aan caadi ahayn, taasi oo sababay xanuunka coronavirus oo bulshada ku abuuray cabsi aad u xooggan. Waxaana tirada hadda lasoo warinayaa inay kor u dhaafayso 113,704 qof. Dhimashada dalka Maraykankana waxaa lagu qiyaasayaa, Cabdullaahi, in ay gaarayso 3,565 qof. Marka xaaladda Maraykanka, gobollo fara badan ayaa hadda bandoo saaran, cabsi fara badan ayaa jirta.
Marka tirada guud waa imisa dadka qaba?
Madaxda Boqol, tirada guud waxay maraysaa 302,919, Cabdullaahi.
Waa 302,000 qof waay.
Guud ahaan Maraykankana waa 8,243. Tiradii aan haddada aan sheegay waa magaalada New York oo keliya.
3,000 oo dhimashada ah.
3,565 qof oo dhimashada ah magaalada New York.
Waay, marka wadarta guud ee dhimashadu 8,000 ay kor u dhaaftay.
Ha, hadda waxay maraysaa 8,243. Sidoo kale gobollo fara badan ayaa jira, Cabdullaahi, oo New York hadda kusoo xiga, sida gobolka New Jersey oo isaguna dhimashadu hadda lasoo warinayo inay gaarayso 846. Cabdullaahi, taasi ayaan waxay abuurtay cabsi fara badan oo shacabka dalka Maraykanka soo wajahda iyo weliba kala shaki soo kala dhex gala madaxda aqalka sare iyo weliba madaxda gobollada iyo weliba magaalooyinka.
Maxay tahay sababtan Maraykanka kordhisay tirada dadka cudurkan qaba?
Cabdullaahi, takhaatiirta waxay leeyihiin Maraykanka, sidaad og tahay, waxaa ku nool 300 oo milyan oo qof ka badan ayaa ku nool. Dadka Maraykankana waxay u badan yihiin dad xoogsata oo maalin kasta soo shaqo gala, islamarkaana isugu yimaada meelaha amba lagu shaaho amba shaqooyinka. Taasi ayaa la leeyahay way sababtay dadka marka hore maysan ka taxadarin waxyaabahan loogu yeero social distancing amba istaabashada oo kale ayaa sababaysa in tirada dhimashada iyo weliba tirada dadka uu soo ridanayo xanuunka coronavirus uu kor u kacay. Takhaatiirta iyo weliba madaxda dalkan waxay ku baaqayaan in qof kasta uu gurigiisa joogo, islamarkaana uu raaco amarada iyo weliba nidaamka ay takhaatiirtu ay bixinayaan, islamarkaana la kala fogaado in dhan 6 fiit amba 6 tallaabo in aad qofka ka fogaato, islamarkaana qofka aadan salaamin ama aadan gacan qaadin. Markaad qufacaysidna waxaa la sheegayaa inaad gacantaada ku daboosho qufaca, hindhisida sidoo kale. Waxaana hadda la sheegaya, Cabdulaahi, in tirada maaska amba sanka lagu xirto uu gabaabsi sii marayo, weliba takhaatiirta ay weynayaan. Taasi ayaana sababtay in madaxweyne Donald Trump uu yidhahdo scarf wax lagu yidhahdo xijaabka in sanka lagu xirto.
Laakiin waad ogtaho Maraykanka hadda madaxweynihii wuxuu dalbaday gurmad deg deg ah oo waddamadii qaar ee Ruushka uu ka mid ahaa ayaa iyo Turkiga ayaa taageero u soo diraya. Marka iyadu intay la eg tahay gacanta ay ka helayaan dunida inteeda kale?
Cabdullaahi, dunida inteeda kale intaan loo gudbin, madaxda gobolada sida madaxda gobolka New York iyo weliba Illinois, magaalada Chicago oo ah magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Maraykanka, ayaa iyagu waxa ay shaki gelinayaan dhaqaalihii Maraykanka ee keydka ahaa ee lagu talagalay markii musiibooyin noocaani oo kale ay yimaadaan in uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu soo fasaxo. Taasi ayaa waxay ku timaadaan leeyahay soo daahitaan aad u xoogan. Madaxda gobolladana lacagtii ay dalbadeen ilaa iyo hadda ma helayaan. Marka dalabkan kale ee adduunka uu madaxweyne Donald Trump uu u dirayo waxaa laga yaabaa inay qaadato ka badan inta isaga hadda laga sugayo.
Way Soomaalida iyo xaaladeeda ka warrama. Wax Soomaali ah oo u geeriyooday coronavirus Maraykanka ma la hayaa?
Cabdullaahi, ilaa iyo hadda lama hayo, lamana soo warin. Saddexda gobol ee Soomaalida ah ee ugu waaweyn ee Soomaalidu ay degan tahay waxaa ka mid ah gobolka Minnesota oo hadda aan kala soo hadlayo. Tirada dadka uu soo ritay waxa ay gaarayaan 865 qof. Maanta oo keliya waxa cudurkani uu soo ritay 76 qof. Tirada dhimashada gobolka Minnesotana waa 24 qof. Sidoo kale gobolka Ohio oo Soomaalida labaad lagu tiriyo inay ku nool yihiin ayaa isaguna waxa uu gaarayaa dadka uu cudurkan soo ritay 3,739 qof. Tirada maanta oo keliya uu soo ritay ayaa cirka isku sii shareertay gobolkaasi, waxayna gaarayaan 427 qof. Dhimashadu waa 102 qof. Gobolka Washington oo, Cabdullahi, sidaad ka warqabto markiisa hore uu kasoo bilowday, Soomaali fara badan ayaa ku nool, waxaana lagu qiyaasaa inay yihiin Soomaalida saddexaad ee Maraykanka. Waxaana hadda uu cudurkan soo ritay 6,966 qof. Tirada dhimashaduna waa 291 qof. Marka haddii aan jawaabtaada usoo noqdo, ilaa iyo hadda ma jirto qof Soomaali ah oo cudurkan u dhintay.
Walow nidaamka Maraykanka uu aan u samaysnayn dhakhaatiirtu inay kala caddaynaynin qofka midabka uu yahay iyo qoomiyadda uu ka soo jeedo.
La kala saaro. Way.
Laakiin Soomaalidu sidaa ka warqabta, Cabdulaahi, waa dad iska warqaba oo sheekaysta islamarkaana xaaladda og. Haddii aan kugu daro gobolka Minnesota, Cabdulaahi, waxaa Soomaalidu isla dhex marayaan in laga helay laba carruur ah iyo sidoo kale lix qof oo Soomaali ah oo u badan dhalinyaro ah. Kuwaasna waxaa la leeyahay, Cabdulaahi, guryihiina jooga oo isbitaalladu waxay sheegeen xaaladda ay ku sugan yihiin inaysan ahayn xaalad halis ah oo aan mudnayn in isbitaalka la jiifiyo. Marka
Waaya Deeq, waxaad og tahay in doorasho ay sanadkan dhici doonto. Xaaladdan ma laga yaabaa inay qalqal geliso guud ahaan doorashadii Maraykanka?
Cabdulaahi, iyada oo cudurkan jiro ma ka marna in dadka doorashada u ordaya ay siyaasadeeyaan xanuunkani coronavirus. Waxaana arkaysaa in madaxda u tartamaysa jagada ugu sarreysa dalka Maraykanka ay qudhooda siyaasadeynayaan xanuunkan coronavirus iyo sidoo kale madaxda magaalooyinka iyo gobollada. Haddii aan tusaale ahaan u soo qaato, maanta duqa magaalada Minneapolis waxa uu ku dhawaaqay in dadka aan sharciga lahayn ee ku sugan magaaladiisa uu siinayo lacag gaaraysa $5 milyan si ay u badbaadaan islamarkaana kirada iskaga bixiyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay duqa magaalada Minneapolis oo Soomaalida ugu badan ay degan tahay, dadka ganacsiyada yaryarka leh haddii laga soo tago lacagta guud ee ka imaanaysa federaalka ama gobolka Minnesota, inuu sidoo kale siinayo lacag gaaraysa 5 milyan oo dollarka Maraykanka, islamarkaana deyntaasi ah deen la cafin karo haddii uu qofka sheego inuusan iska bixin karin duruufo jira ama dhibaatadan ay aad u saamaysay.
Marka ololihiyaa socdaa leeda.
Marka ololihii doorashada ma ka marna, Cabdulaahi, xanuunkana jira, waxayna u badan tahay in xanuunkan lagu soo afjaro 3da bil ee soo socoto, sida ay takhaatiirta iyo rajooyinka ay sheegayaan. Doorashada guud dalka Maraykankana waa November.
Waayahay, waad ogtaho Maraykanka waa dowlad xoog leh dhaqaale ahaan iyo awood ahaan dhisan. Maxaa keenaya in xaaladdu faraha ay ka baxdo oo dowladdu ay wax ka qaban weyso, Maraykankii oo dalkii ugu tunka weynaa dunida ahna uu isagu hadda gargaar iyo taageero dalbanayo?
Cabdulaahi, siyaabo kala duwan ayaa loo fasirayaa. Tusaalaha koowaad, Maraykanka markii uu cudurkan ka soo bilowday dalka Jaynaha bisha March ee hadda tagtay, waxaa la sheegay, Cabdulaahi, in kiiska bilowgiisa uu ahaa ilaa 10 qof. Bisha March dhammaadkeedana kiiska waxa uu marayay 250 qof ka badan, waan rubac milyuun. Waxaa la leeyahay takhaatiirta Maraykanka iyo weliba shacabka Maraykanka markii cudurkan China uu ka bilowday, waxaa la leeyahay way dhayalsadeen oo sida ay tahay maysan u qaadan. Tan labaad, waxaa la leeyahay markii uu dalka Maraykanka uu soo gaaray cudurkan, madaxweynaha dalkan waxa uu bilaabay in uu cudurkan u qaato wax iska basiid ah oo aad u fudud, islamarkaana la xakameyn karo. Waxayna warbaahinta ku soo celcelinayaan hadalkii madaxweynaha oo markuu dhahay xanuunkan waa ka daba tegaynaa, waa dabargoynaynaa, annaga Maraykan ayaan nahay, waddan aad u weyn ayaan nahay, quwad aad u xooggan ayaan haysanaa. Haddana madaxweynuhu haddana calacalaya oo dhahaya adduunka nagala soo gaaro, xanuunka faraha ayuu ka baxay.
Marka waa la fududaystaa leedahay.
Dhahayo gobollada Maraykanka haa oo madaxa iskula jiraan, weliba qaarkood uu diidayo xataa inuu la hadlo gobollada, madaxda gobollada qaar uu leeyahay aniga lama hadlayo, dad kale ayaa la hadlaya. Marka crisis ayaa halkaas ka jira. Waxaana Maraykanka uu arrintan hadda ay ku noqotay dhabarjab aad u weyn.
Way.
Dunida uu magaca ku lahaa jirin hadda waxay u muuqataa in dalka Maraykanka uu dalka Talyaaniga iyo weliba dalka Spain waxaa laga yaabaa inuu isaga ka bato ayaa la leeyahay tirada dhimashada. Takhaatiirtu qaarna waxay saadaalinayaan tirada dhimanaysa dalkan Maraykanka inay gaari doonto 1 milyan ama 2 milyan inta u dhexeyso. Laakiin guddiga madaxweyne Donald Trump u xilsaaray waxay ku doodayaan in tirada dhimashadu ay ku celcelin karaan ilaa 200,000 oo qof. Taasna waa tiro aad u badan haddii aad fiiriso, sababtoo ah dalkan Maraykanka oo ah dalka ugu weyn adduunyada ma mudna inuu ka dhintaan laba ku dhowaad rubac milyuun qof.
Way. Way. Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Deeq Darajo oo toos qadka ugu jiray isagoo ku sugan gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Dhaqaalaha dunida ayuu aad u saameynayaa cudurkan coronaviruska, iyada oo waddamadu ay la tacaalayaan dhibaatadiisa, waxaana ay cudurkan uu sababay in ilihii dhaqaalaha ugu waaweynaa waddamada caalamku ay xirmaan. Soomaaliya haddii aan u nimaadno, garoonka diyaaradaha oo ahaa isha labaad ee dhaqaalaha ugu muhiimsan ee dalka ayaa xiran, waxaana arrintaasi ay qayb ka tahay ka hortagga cudurka coronaviruska. Haddaba guud ahaan saameynta dhaqaale ee Soomaaliya uu ku yeeshay cudurkan Ayaan wax ka weydiinay Axmed Yaaqshiid oo dhaqaaliyahan ah, isla markaana ka soo shaqeeyey bangiga dhexe ee dalka.
Coronaviruska cudurka waxuu sababaha waxa uu sameeyo, waxyaabaha la sameeyey hadda ee looga hortagayo waxay tahay in dadkii la xakameeyo, in guryihii la galo, isla xiriirkii iyo waxyaabihii inay istaagaan, diyaaradihii in la joojiyo, isu socodkii in la joojiyo, in laba qofood ay wax wada samaysato in la joojiyo oo qofka laga kala cararo. Haddii aan soo qaadano dadka ugu hooseeya Soomaalida ama adduunka, waxaa jira dad shaqaysto oo maanta waxay shaqaystaan ku nool. Markay guriga ku jiraan ay wax soo saaran waayaan oo qofkii wax keenay badeecadii wax laga gadan waayo oo badeecadii la keenay ay meesha ugu baarto, isagana uusan samaynin inuu bixiyo canshuurta dowladda oo dhaqaalihii uu noqdo wax iska fadhiyo, iska istaaga uu noqdo, wuxuu noqonaa waddanka dhaqaale la'aan noqonaa. Ama ha noqdo ninkii ganacsadaha ahaa ee wax laga rabay ama dowladda la rabay inay wax maalgeliso, labadaba waxay noqonaysaa. Haddii xiriirka dibadda, diyaaradihii waa la joojiyey, laysma dhex maraayo, wixii shaqayn jira oo dhan ma shaqaynayaan, xafiisyada lagu shaqayn jira o dhan way xirmayaan. Waxaasoo dhan markay samaysmaan, waxaa dhacayso in dhaqaalihii isku socodkiisii uu istaago. Mar hadduu dhaqaalaha isku socodkiisii istaagana, waxay noqonaysaa in dhaqaale la'aan waddanka ka timaado. Waxayna arrintan sababi kartaa oo ugu weyn nabadgelya xumada ayay kor u qaadi kartaa. Tusaale ahaan, haddii qofkii uu waayo wax uu asaga guriga ku jiraa uu shaqaysan waayo, wuxuu cuno waayo, carruurtiina ay leedahay waa baahanahay, maxaa u bannaan? Maxay tahay? Waxaa u bannaan inuu bannaanka soo baxo. Hadduu wax xadi karo uu xado, hadduu xadi waayona xoog ku qaado si ilmihiisii uu u badbaadiyo. Dowladaha adduunka hore u maray way ka hortageen, waxay ku dadaaleen inay dadkooda ayaga masruufaan, ay guryaha ku haayaan, laakiin annaga awooddaas ma lihin. Marka waa fiicnaan lahayd in lala yimaado fikir looga fikira dadkii aanan shaqaysan karin, markaasna ku xirnaa maanta waxay soo shaqaystaan yowmiyan dadka ahaa. Dadkaas waa in laga fikiro, dowladda ay u soo saarto qaab ay dadkaasi wax ku helaan inay soo saarto. Waa ku mahadsan dowladda. Waxaan maqlayay inay canshuurihii waxyaabaha oo markaas daruuriga ah inay wax ka dhintay iyo daawooyinka, intaasna kuma filna, intaas ka badan loogu sii.
Axmed Yaaqshiid ayuu kaasi ah oo ah dhaqaaliyahan arrimaha dhaqaalaha ka faallooda. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.